Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxiibayaal, saad ogtihiin, qaybta community waxaan soo dhigay xalay baan u malaynaya inay ahayd, waxaan soo dhigay laba muuqaal saan midkaad u soo codaysaan, midkaan soo sameeyo inaan pop out imagekan sida loo sameeyo noocan oo kale ah, sida PixelLab loogu sameeyo inaan kasoo sameeyo, iyo inaan sidoo kale inaan soo sameeyo muuqaal ku saabsan sida loola soo dego sourceska, macnaha waxay assetiska aad u baahan tahay, sida sawirada iyo mock upska iyo waxyaabahaas. Marka badankiin waxaad u codayseen inaan kasoo sameyno muuqaal pop out imagekan. Ka kalena insha Allah asna waan kasoo sameyn doonaa. Akhyaar badan oo soo codaysay baa jiray. Marka insha Allah hadda kan baan sameyn doonaa, laakiin ka kalena insha Allah waan kusoo xigi doonaa. Marka saaxiibayaal, insha Allah kanaan wada sameyn doonaa, isla socod wanaagsan. Ugu horreyn saaxiibayaal, markaad saan oo kale usoo furatid wajahada ugu horreysa, waxaan soo qaadan doonaa sawir caadi ah, shape caadi aan soo qaadan doonaa. Shapeka noocaan aan ka dhigan doonaa. Marka insha Allah color baan ku shubi doonaa, colorkaas orangegaas aan ku shubi doonaa. Wuu iska fududahay, aad buu u fudud yahay. Marka waxaan sameyn doonaa stroke inaan u sameeyo. Stroke aan u sameyn doonaa xoogaa intaas oo kale la eg stroke. Markaa color baan u sameyn doonaa, colorkaas cadaanka u sameyn doonaa. Okay, markaa sidaas markaan u sameeyo, waxaan sameyn doonaa inaan sawirkii soo geliyo oo aan sawirkii aan soo geliyo aan gelin lahaa. Okay, markaa saaxiibayaal, insha Allah sawirkaan soo qaadanay, sawirkaan ayaan u isticmaali doonaa. Markaa waa soo gelin doonaa insha Allah. Markaa sawirka saa usoo gelisid xoogaa, markaa adiga waa la simi doonaa, waa la simi doonaa. Markaa saasaan. Okay, markaa waxaan rabaa inaan qeybaha kasoo baxbaxsan camal inaan ka jaro. Okay, markaa saan ugu jaro. Horta kow waxaan sameyn doonaa inaan dhankaan u socon doonaa xoogaa. Marka opacity-gaan dhimi doonaa, sawirka opacity-giisa baan dhimi doonaa. Marka intaasaan ku daysan doonaa. Intaan markaa ku dayo, waxaan tegi doonaa qaybtaan u wadi doonaa. Marka waxaan tegi doonaa meeshaan ay ku qoran tahay mask ay ku qoran tahay, ku dhufan doonaa asoo sawirku ii dooran yahay. Marka waxaan sameynayaa inaan xoogaa waan soo yara dhaweynayaa, waan soo yara dhaweynayaa. Marka waxaan sameyn doonaa inaan intaan geesahan handholiskan inaan meelahan camal keeno. Marka saasaan usoo yara dhaweynayaa. Okay, meelahan waxaan qaban doonaa dirigmahaas, meelaha baala yarka ka taagtaagan oo laamaha. Markaad qabatid handholis yar buu ku siinaya. Handholiskaasaad qabanaysaa. Marka waad qabanaysaa, saasaad iyakaad ku habeynaysaa. Marka line-ka la simeysaa, marka line-ka sawirka line-kiisa, line-ka cadaanka stroke line-kiisa la simeysaa. Okay, saasaad ugu aadinaysaa oo la simeysaa. Okay, markaa saas ula sintid oo saas aad ugu dhamaystirtid, waxaa sameyn doontaa inaad qaybtan banaanka inaad u bixisid, qaybtan banaanka inaad uga saartid sawirka, inaad qaybtan oo kale banaanka aad uga bixisid. Qaybta kale ay soo raacraacaysa. Okay, hadda waa ka saarnay. Marka waxaan dhihi doonaa waa furi doonaa. Marka halkan qaybtan baan furi doonaa, saasay hadda u xiran tahay. Marka waan furi doonaa. Markaan saa u furo, halkan waxaad ka arkaysaa sawirka wuu qarsoon. Marka waxaad ka arkaysaa in iyo out. Marka out baad dhahaysaa, qaybta out kaa jar. Okay, tick baad siinaysaa. Markaa tick saa u siisid, waxaad tegi doontaa dhankan opacity aad kusoo laabanaysaa, opacity sawirka marka full kasoo dhigaysaa. Okay, marka hadda waa ujeedaa wakaa Sidaas ayaanu ku sameynay. Si fudud baa saas ood ugu sameyn kartaa imageka pop out-ka ah. Markaa saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaynaa. Adigu saas oo kale insha Allah inaad baraatikeyn doontaad baan rajeynayaa insha Allah. Saaxiibayaal, haddii aad wax naga faa'iideen, muuqaal kale noo saara. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.